Xarunta dayactirta kutubta Qur-aanka Kariimka ah ee Ummahatul Khayrdoon ayaa in ka badan 400 oo qoys oo danyara, agoomo iyo dad jilicsan isugu jira u qaybiyey raashin dhammaystiran oo wax weyn ka tari doonta baahida qoysaskana. Raashinkan oo uu ugu soo deeqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wakiilla ay ka yihiin Ummahatul Khayrdoon, ayaa si qurux badan oo nabad ah u gaadhay dadkii loo soo diray. Xarunta dayactirta kutubta Qur-aanka Kariimka ah ee Ummahatul Khayrdoon ayaa si weyn uga shaqaysa barnaamijyada tabarucaadka, caawinta iyo ilaalinta iyo daryeelka kutubta Qur-aanka ah. Maamulka xarunta oo ka hadlaya qaybinta ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Haddaanu nahay ururka Umahaatul Khayrdoon ee daryeelka dayactirka kutubta Qur-aanka ee gobolka Togdheer, mahadcelin aad iyo aad u ballaaran ayaan u haynaa madaxweynaha dalka iyo waxa weeye dowladdiisaba. Aad baan u soo dhaweynaynaa qiimeynta iyo tixgelinta ay noo sameeyeen baahiyihii ay la ildaraayeen dadkeennu inay markaa nala dabooleen bar ka mida. Aad baan ugaga mahad celinaynaa. Inta noo hadhayna aanu ka rajaynayno inay nala dhammaystiri doonto dowladdu haddii laha yidhaahdo, codsiyadeedana insha Allahu ay noo wada oofin doonaan idanka ilaan. Qaybintaa raashinka ee fushay dhammaantood, markii uuna soo gaadhay wixii kharash ku baxayey markaanu gacanta ku qabanay, hadday tahay ciidankii waxa weeye nabadgelyada sugayey ee amniga, hadday tahay gaadiidkii xaafadaha lagu gaadhsiinayey, hadday tahay waxa weeye cid kastoo markaa u shaqaynaysay sida markaa xamaalintii wixii lamid ahaa, dhammaan kharashkaas oo dhan waxaa qabay markaa ururka Umahaatul Khayrdoon oo aan cidna loo raacin, qoysaskana raashinkoodii aan laga dhimin. 400 oo qoys si toosa u baxday, kharashkoodina waxa weeye uu ururku qaabilay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan oo kasoo jawaabay, maxaan dhahdaye, deeqdii raashinka ahayd ee dadka masaakiinteenu hayno aanu siinaynay. Deeqdaa raashinka ahay waxa ay dhammaystirnayd 400 oo qoys oo loo qaybinayay magaalada Burco, gobolka Togdheer. Maxaan dhahdaye, waxaan u qaybinay sideed xaafadood. Sideeddaa xaafadood shalay waxaa la qaybiyey xaafadda Hodan Qaylo oo loo siiyey 41 qoys. Waxaa kaloo la qaybiyey xaafadda Octoobar oo la siiyey 62 qoys. Waxaa kaloo la qaybiyey xaafadda, maxaan dhahday, Balaasa oo la siiyey 45 qoys, iyo xaafadda Caqiibo la yidhaahdo oo la siiyey 20 qoys. Waxa iyana maanta la qaybiyey qeybtan kale oo maanta la bixiyey, maxaan dhahdaye, xaafadan Nafaqo, waxaa la siiyey 43 qoys. Maxaan dhahdaye, xaafadda Maxamed Cali iyo Jarmalka iyo, maxaan dhahdaye, dhammaan inta Laalafooley inta isku xeeran oo dhanna waxaa la siiyey 55 qoys. Qubanihii kale ee xaafadaha dhexe ahaa ee soo hadhay ee qasabka iyo intan dhexe ee magaalada guraangurkeeda ah waxaa la siiyey, maxaa dhahdaye, baaqigii raashinka ahaa ee soo hadhay oo waa kuwan u fadhiya ee jooga. Aad baan uga mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana watacaala dadkii soo gaadhsiiyeyna ha ka abaalmariyo.
Qaar ka mida bulshada la soo gaadhsiiyey deeqdan ayaa u mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ururkaba.
Alxamdulilah, annagoo ah xaafadii Hodan Khayrdoon ama Hodan Qaylo, waxaanu ka mahad celin uga celinaynaa annagoo na soo gaadhay raashinkii 42 qoys. Marka aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin dowladda iyo madaxweynaha iyo intii kasoo shaqaysayba.
Raashinkaas oo uu soo gudbiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, raashinkaa haddaanu nahay xaafadda Oktoobar 60-ka qoys waanu guddoomanay.
Marka hore aan salaan u dirayaa madaxweynahayga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo noogu soo deeqay, marka maxay ahayday, deeq raashina u soo dhiibay gobolka Togdheer, khaasaan magaalada Burco. Raashinkaas oo noo soo gaadhay sidii u habboonayd xaafadda, khaas ahaan Caqiibo, annagoo markaa 20 qoys oo dan yara lasoo gaadhsiiyey, Umahaatul Khayrdoon aynay soo gaadhsiiyeen markaa dalada Umahaatul Khayrdoon iyagana.
Soo dhiibay madaxweynuhu ee ku soo hagaajiyey hooyooyinka Ummahaatu Khayrdoon, annagoo ah qaybteeda faraceeda Balaasa, waxaana soo gaadhay 45 qoys, 45-kii qoys oo u badan agoomo.
Umahaatul Khayrdoon faraciisa xaafadda Nafaqo, Ilaahay baa mahadda maanteed iska leh. Madaxweynahana waan uga mahad celinaynaa deeqdaa uu noo soo diray ee uu ku caawiyey dadkiisa masaakiinta ah ee aada iyo aada u jilicsan.
Waxaan nahay xaafadda Qasabkaan nahay, xaafadda Geerishka Dhagaxa. Alla khayr iyo xasanaad fara badan ha siiye. Si fiican bay noo siiyeen dadka, way soo kala saaceen, wixii ay markaa u arkeen inay u baahan yihiin ayay siiyeen. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro ilaa madaxweynaha, ilaa intii ka sokosay, intii soo gaadhay intaba waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allaha idinku daro.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.